Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, khudbaddeennu ay ku saabsan tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaqiiqadiisa iyo aharka uu ku leeyahay inay naftu ay kor maaragtaa taraqi inay samayso. Maalmo waxaan soo marnay, sidaad ogtiin, ayuha alaxibatu alkiraam, aada iyo aad u fadli badan. Waa 10kii ayaamood ee Dilxija, ayaamu tashriiq. Sidaa aan filaya maanta ayaa maaragtaa maalintii saddexaada maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, 11ka Dilxija iyo 12ka iyo 13ka waa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Marka ayuha alaxibatu alkiraam, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid aanan marnaba ka maarmayn. Xuska Allah marnaba ka maarmi mayno. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa aan idin xuse, ii shukriya oo ha igu kufrinina. Bimacnaa nicmadayda ku shukriya aan idinku nicmaystay. Caafimaadku waa nicmo, xawaasta Ilaahay ku siiyey waa nicmo, irsiqaa Ilaahay kugu arsaaqay waa nicmo, noloshaa quruxda badanleed ku nooshahay waa nicmo. Nicmooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay. Inaan Ilaahay ugu shukrino oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinno ayaa maaragtaa waajib inagu ah. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cibaado aada iyo aada u weyn, waa cibaado ay quluubtu ku xasilayso, laabuhuna ay ku furfurmayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati duubaa lahum wa xusna ma'aab. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, kuwa iimaanka laga helay, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisiiyo intii in la rumeeyey ay waajib ahaydba rumeeyey, watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, oo ay ku xasilayso quluubtoodu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eeg, dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku xasilaysa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay wuuna baraarujinayaa, alaa hooyay baraaruge eh, bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga Ilaahay ayay quluubtu ku xasishaa, saasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuway aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wa wanaagsanna sameeyey, duubaa lahum, tii wanaagga badnayd baa u sugnaatay, tii khayrka badnayd baa u sugnaatay, jannadii maaragta duubaa ayaa u sugnaatay, wa xusna ma'aab, iyo meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan waa jannada weeye. Qiraa'at lqur'aan waa dikri, salaadu waa dikri, waaqimi salaata lidikri, saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad salaada tukato ood ogto waa dikri. Salaada waajibaadka isagu waa geeska go-an. Qofku inuu maaragta salaada waajibaadka uu mar kasta uu ilaaliyo oo wakhtigeeda uu tukado, jamaacada la tukado oo aanu marnaba ku gaboodfalin. Sunadka rawaatibta ah ee la socda inuu la yimaado waa dikri. Inuu waqti habeenkii qayb ka mida uu kaco oo salaatuleylka u kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso inta maaragta hurdada macaan ay dadka kalena ku jiraan, isagu Ilaahay u kaco subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u weydiisto waa dikri. Marka dikriga qofka maaragta badiyaa wuxuu ku gaadhayaa Ilaahay inuu maciisa noqdo, maciyatullah, inuu Ilaahay ayido oo Ilaahay isgarab taago, inuu Ilaahay karaameeyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiis alqudsi: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Wuxuu yidhi Xadiiska qudsigaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anugu waxaan ka agdhowahon mar kastaba agteeda ahay malaha uu addoonkaygu iga malaysanayo, malaha iga malaysanayo, waxay iga koranayo, iga sugayo, taasaan mar kasta ka agdhowa. Wa ana macahu idaa dakaranii, aniguna miciisaan ahay, macnaa waan la jiraa marka uu i xuso, waan la jiraa. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu hoos ii xuso oo isaguun maaragtaa si gaara oo cid kale aanay ogeyn hadduu ii xuso, uu qarsado oo dadka kale aanu maqashin, dakartuhu fii nafsii, waxaan maaragtaa aniguna ku xusaa naftayda, bimacnaa si gaara ayaan maaragtaa wax uga abaalmariya, si gaaru Ilaahay subxaanahu wa tacala u ilaalinaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu maaragtaa mala jamaaco badan hadduu igu xusana dhexdooda, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waxaan aniguna ku xusaa jamaaco ka khayr badan jamaacadaa ugu dhex xusay tu ka khayr badan. Muttafaqun calayhi, waa xadiis saxiixa. Ayuha alaxibatu alkiraam, haddaad u fiirsato qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala, waxaad arkaysaa inuu inoogu yeedhaya mar kasta inaan badino dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaalad kastaba aad ku sugnaatid. Muxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira, kuwa iimaanka laga helayow Ilaahay xusa in badan, in badan xusa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada subaxyo galabba. Waa maaragtaa adkaaru sabaax walmasaa, subxi inaad dikriga maaragta aada akhrido, galabti aad dikriga aad akhrido. Adugu waxa weye inaad Ilaahay mar kasta aad xusto oo mar kasta xuska Ilaahay aad ku jirto ayaa aad iyo aad u fiican. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan Ilaahay xusa, waxaa la arkaa inaad liibaantaani, inaad liibaantaan ayaa la arkaaye, in badan Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Waayahay, markaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waa inu carabkaaga ku qoyanaado, mar kasta waa inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala, mar kasta waa inaad meel kastood marayso, waqti kastood ku jirto, xaalad kastood ku jirto, waa inaad xusuusnaato. Muxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman, iyagoo taagan kuwa Ilaahay xusaya, wa qucuudan, iyaga oo fadhiya kuwa Ilaahay xusaya, wa calaa junuubihim, iyaga oo jiifa oo maaragta cala aljambi, iyagoo jiifa kuwa Ilaahay xusaya, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, oo fiirfiirinaya abuurista samaawaadka iyo ardada, siday maaragta u fiirsanaya, yacni mucjisaadka Ilaahay. Samaawaadka iyo arladu wax sahlan maaha, waxa ay tilmaamayaan mucjisaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tilmaamayaan. Markay arkaan mucjisadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markay arkaan maxay odhanayaan? Rabbanaa maa khalaqta haada baatila, uma aanad abuurin Rabbigayow samaawaadka iyo arlada, uma aanad abuurin baatil, xikmad baa maaragta ku jirta, xikmad baad u abuurtay oo maaragtaa iska aad abuurtay un maahine, samaawaadka iyo arlada waxaa ku jira cibro qaadasho, waxaa ku jira in maaragta lagu wacdoomo oo wacdi ay ku noqdaan. Subxaanaka faqinaa cadaab annaar, adigaa xumaan oo dhan ka nasahane, Rabbigayow naga kori cadaabunaarka, naga kori. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayaatada xaqiiqiga ah ee insaanka. Qofku hadduu dikriga Ilaahay u badiyo oo mar kasta Ilaahay xuso, wuxuu dhadhaminayaa xayaatada macaankeedu dhadhaminaya, xayaatada ayuu dareemayaa, idmi'naankeeda iyo sugnaanteeda iyo wanaaggeeda ayuu dhadhaminaya. Wuxuu maaragta nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Kan Ilaahay xusaya iyo kan aanan Ilaahay xusaynin tilmaantoodu waxay la mid tahay qof nool iyo qof dhintay. Intay isku jiraan? Mathalulxayi wuu nool yahay, walmayit wuu dhintay. Qof dhintay iyo qof nool ma maaragtaa wax laysku miisaami kara maaha, waa laba aada u kala fog oo aanan shaqaysnayn. Maaragta yacni tilmaantaasi waa tilmaan yacni masaafada u dhaxaysa mid aada u fogay tahay.
Oo aanan isku dhoweyn, aad bay u kala fogta. Markaa fiiri qofka Ilaahay xusaya mar kasta ee dikriga Ilaahay mar kasta ku jira, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday tahay salaada, hadday tahay sunankii salaada raacsanaa iyo salaadihii maaragta kale ee dawcigii maaragta ku jira, sadaqaadkii. Sadaqadu waa dikri. Maxaad ku bixinaysaa? Xasuus Alla ayaad ku bixinaysaa. Dikriga Ilaahay ayaa marka aad sadaqada la baxayso ee aad bixinayso, dhiibayso, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaad maaragtaa aad garabkiisa dhiganaysa, Ilaahay agtiisaad dhiganaysa, si ay maalinta dambe ee qiyaamada aad maaragtay ay kugu noqoto rasiid kuu yaalla. Qofka taa ku jira iyo qof maarata waxaa aanan kaba warhaynba, walaa qiraa'at alqur'aan, walaa salaad, walaa sadaqa ula baxo, walaa tasbiix, walaa Tahliil, waxaasi maba yaqaanba, ama maaragta wax yar ayuu ka xusaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay cibaadadaba u haystaanba shanta salaadood oo la tukado bes, oo xataa rawaatibtii iyo sunankii la socday iyo taabicaadkii raacaya, hadday tasbiixdii iyo tahliishii ka dambaysay salaasa ay tahay iyo takbiirtii, aanan damba ka gelayn. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, albaabku boobaya, sidii maaragta laga eryanayo masaajidka ayaad moodaa. Cala alaqal haddaa maaragta ma tasbiixsanayo oo maara tasbiixdii iyo tahliishii iyo maaragta dikrigii salaada ka dambeeyey ee 33-kii jeer aad odhanaysa subxaana Allah, iyo 33-kii jeer aad odhanaysa alxamdu lilah, iyo 33-kii jeer aad odhanaysa allahu akbar, wuu ka degdegay, wuu ka sii baxayaaba. Qofku intaa uu ku koobnaada, dee wax badan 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 baa ka dhiman oo dikrigiisii iyo maaragta xuskii Alla, qiraa'at alqur'aanna maba yaqaanba. Waxaa laga yaabaa inaanu oqoonba oo aanu haleelinba, mashquul adduunyo, maskaxdiisu way mashquulsan tahay, adduunya ku mashquulsan tahay. Inuu adduunyada ku dhex mashquulsan yahay iyo inuu ka fikirkeeda ku mashquulsan yahay, intaa unbaa maaragta waqtigiisiiba qaadatay. Kaa iyo ka maaragta wakti u gooyey waktiga salaadaha si fiican buu dhammaystaa, uu iska tasbiixsadaa, dikriga Ilaahay waxoogaa buu ku nagaadaa masaajidka, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Maxay kaa dhibi inaad salaada marka laga baxo iska yar fadhido ood ku yar nasato oo dikriga Ilaahay aad raaciso oo aad ka dabageyso? Maxaa ka wanaagsan inaad sidaa yeesho ood Ilaahay xasuusato subxaanahu wa tacaala? Salaada maaragtaa subax oo kale inaad ku nasato masaajidka oo aad akhrido adkaaru sabaax aad akhrido. Salaada casar inaad ku yar nagaato masaajidka ood akhrido adkaaru masaa aad akhrido. Yacni waa Xirsi weeye, waa difaac weeye. Wuxuu kaa difaacayaa shaydaan buu kaa difaacaya, waswaaskiisuu kaa difaacaya, wuxuu kaa difaacayaa inay naftaadu maaragtaa humuumta iyo qumuumta, inaa adduunyadan maaragta hamigeeda iyo culayskeeda ayuu kaa difaacaya. Bal waxaad dareemaysaa haddii aad daa'imto sixatulbadan ayaad dareemaysaa, caafimaad baad dareemaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu daweynaya, maadaama aad dikriga Ilaahay mar kasta ku jirto. Markaa dikrigu wax sahlan maha, waa mathalu lxayi walmeyit ayaa maaragta isku jira, qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaana Ilaahay xusayn. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiih waalbeyt aladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu lxayi walmeyit. Waa sidoo kale guriga Ilaahay lagu dhex xusayo ee tasbiixda iyo qiraa'at alqur'aan iyo taaliisha halkaa maaragta guriga looga caado dhigo iyo salaada qaybo kamida lagu tukado iyo guri aan waxaaba lagu xusayn, ma isku mid ba? Mathalu lxayi walmayit bay ka dhigan yihin. Guri aan waxba lagu xusayn, guri lagu xusayn. Xadiis kale Abu Hureyre warinayo, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara lam yaati axadu yowma alqiyaamati biafdal mima jaءa bihi ila axadu qaala midlama qaala aw zaada calayhi. Akhrajahu Muslim. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofka yidhaahda marka uu waagu u baryo, xiina yusbix wa xiina yumsi, iyo marka gabalku u dhaco, muxuu odhanayaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, 100 jeer buu odhanaya subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara. Lam yaati axadu yowma alqiyaama, qofna lama yimaado maalinta qiyaamada biafdal mima jaa bihi, waxa uu la yimide wax ka fadli badan lama yimaado, ilaa axadun, qof mooyaane, qaala mila maa qaal, Yidhi wuxuu uu yidhi wax lamida wuu la siman yahay oo maaragta way siman yihiin. Aw zaada calayhi, ama uu ka siyaadiyo intaan ka badan ayuu yidhi, kaa unbaa maaragtaa la tartami kara maalinta qiyaamada. Waxaana shaki ku jirin, ayuha alaxibatu alkiraam, inay maaragta dikriga Ilaahay iyo xuskiisu ay tahay cibaada sahlan oo aanan culays badan lahayn, iyadoo weliba qadarkeeda iyo miisaankeeduna aad iyo aad u sarreeyo, aada u wen yahay, fadligeedu fadaaisheeduna aad bay u badan tahay, wax la tiriyo way ka badan tahay, lama soo koobi karo. Abidardaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda malikikum waarfacihaa fii darajaatikum wakhayru lakum min infaaqi aldahabi walfida wakhayru lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu bala ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tacaala. U fiirsa xadiiskan, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ma idinka waramaa asxaabtiisa isagoo la hadlaya, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, ma idinka waramaa acmaashiina tan ugu khayr badan, waasgaahaa cinda malikikum, ugu dahirnaan badan boqorkiina agtiisa, Ilaahay agtiisa ugu dahirnaan badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiinana ugu sarraysa, wa khayru lakum min infaaqi dahabi walfida, idinka khayr badan dahab iyo fida aad bixisaan, lacag aad bixisaan iyo dahab aad bixisaan idinka khayr badan, wa khayrun lakum min an talqow caduwakum, idinka khayr badan inaad la kulantaan cadowgiina, fatadribuu acnaaqahum, qoorahaad ka gurtaan ood laysaan, fii sabiili illaah, adoo jidka Ilaahay u dagaalamaya, wayadribuu acnaaqakum, iyaguna ay qoorta idinka guraan ood islaysaan oo aad maaragta malxama dagaal halkaas iskaga hortegtaan ood dagaalantaan. Qaaluu bala, waxay yidhaahdeen haa, noo sheeg bay yidhi yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: dikru llahi tacaala, waa dikriga Ilaah. Wax sahlan ma yacni qiimaha iyo miisaanka uu leeyahay u fiirso, wax gaadhayaaba ma jiro dikriga Ilaahay, waxuu kaa dhibayana ma jirto, carabkaagu ku fudud yahay inaad maaragtaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inaad celceliso. Maxay kaa dhibaysaa? Adoo socdaad odhan kartaa, adoo fadhiyaad odhan kartaa, adoo jiifaad odhan karta, wax alla waxay kaa dhibaysaa ma jirto. Miisaanka ay leedahayna waa adiga arkaya. Waxaa kaloo yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: sabaqa almufariduun, way tegeen buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam almufariduun. Maxay yihiin mufariduun? Waxay yidhaheen saxaabadu: wama almufariduuna yaa rasuula Allah, maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat, waa kuwa in badan Ilaahay xusaya ee ragga ah iyo kuwa in badan Ilaahay xusaya ee haweenka ah, waa kuwaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam mufariduuntu. Nin baa nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, sharaa'icdii islaamku way igu qad kahurat, way badatay buu yidhi, meelaan kaga hagaagaba ma garanayo, qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bihi, waxaad ii sheegtaa waxaan ku dhego oo aad maaragtaa joogteeyo, ii sheeg. Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi tacaala, carabkaagu yaanu ka suulin inuu ku qoyan yahay. Qoyaankaasi muxuu tilmaamayaa? Bimacnaa mar kasta carabkaaga waa inaad ku hayso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Radban min dikri illaah, dikriga Ilaahay mid ku qoyan waa inuu noqdo mar kasta. Waxaan isku ognahay inaan dikriga Ilaahay badinno. Dikriga Ilaahay naftaada wuxuu ka bedelayaa, hoyga aad ku nooshay waxbuu ka bedelayaa, ummadda aad la nooshay hadday ummaddaas inteeda badan hadday dikriga ka caado dhigtaan, markay isku soo baxaan wax badan buu ka betelaya. Ilaahay barwaaqu inooga dhigayaa dhulka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu galladaysanaya nicmooyinkiisa faraha badan leh. Waxaan isku ognahay, ayuha alaxibatu alkiraam, inaan daa'imno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmaha aan ka soo baxnay ee aan ku soo jirnay maalmo aada u fadli badan bay ahaayeen. Maalmaha haddii aan nafteenna ku dirqiyaynay inaan dikriga badinno, Oo aad ka faa'iidaysatiin aan lahayn, aan istimraarino, aan joogtayno, aan wadno, yaanay maaragtay si dhayala ayaanay inagu dhaafin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.